Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo toddobaadkan iyo magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Haraar dabcan waxaa hareerahayga maanta fadhiya fanaaniin aad iyo aad igu qaaliya oon mar kasta jeclaysan jiray inaanu waraysi wada qaadano ama kulan aan iskugu nimaadno. Haddaba barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo hotel Isha Caynaba ayaynu u gudagelaynaa anagoo ku sugan hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Waxaan u gudagelayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Abwaan Faarax Murtiile iyo weliba Samsam Sharaf oo midigteeda fadhida. Aad baan ugu faraxsanay ka qayb qaadashada barnaamijka, waanan idinka mahadcelinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo maanta inaynu ka wada qaadano. Horta marka ugu horeysa, Abwaan Farxaan Murtiile, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Faadimo Riyaana, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada reer Caynaba ee xalayto barnaamijkii aad iyo aad nooga qayb gashay, la soo dhaweysay. Magaalada Caynaba waan ku faraxsanahay. Isha Caynaba, hoteelkan caalamiga uu leeyahay saaxiibka Jacan Karaaciin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa, waayo wuxuu u furay il weyn oo aan muuqan buu u furay, muxuu ahaa, gobolka iyo waddanka Soomaaliya guud ahaanba. Wadaagsa deerada joogta, dee waxaanay joogin waddamada qaarkood baan deer laga helay iska dhex daaqaysa oo in meel lagu xareeya noqonaysa. Marka aad iyo aad Universal baan u mahadnaqayaa, kamarmaankana waan mahadnaqayaa, iyo guud ahaanba Sharaf oo aad iyo aad aan ugu hanweynay, fanaanad qaaliyo imika soo ifbaxday ah. Aad baan salaamaya oo salaamta.
Aad baad u mahadsan tahay, Abwaan Faarax Murtiile. Waxaan milicsanayaa fanaanada aadka u da'da yar, Samsam Sharaf. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Caynaba iyo barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo maanta farxadda iyo kulankan aynu halka ku wada qaadanayno. Aad baan kuugu faraxsanay inaad maanta garabkayga ku sugnaatid ee barnaamijka fanka iyo sugaantan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay qaaliyey, waan ku dhowahay, aadna waan kuu salaamaya adiga iyo kamaradmaanka aadka noogu howlan. Waan salaamayaa iyo dhammaan howlwadeenada barnaamijkan oon loo kala hadhin runtii. Aad baan u salaamayaa garabkayga oo Faarax Murtiile ah. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waayo isagaa suurtageliyey maanta inaan halkan ka hadlo oon jawiga aadka u quruxda badan aan la qaato dadka qaaliga ah ee Caynabo ilaa Burco ilaa Berbera, safar dheer oo aada u qurux badan ilaa Hargeysa ayaan soo wada mashaaxanay. Kolley midba midba kasi xiisa badan yahay baan odhan karaa. Maanta kan baa aniga aada iigu xiisa badan, waayo waa dad xaruurina oo aada u wanaagsan. Xalay toole maan filanaynin waxaasoo dad inay kasoo baxayaan gobolkan. Ta kale waxaanan filanaynin hodheelkan oo kale inuu ku yaalo, waayo gobolo ka waaweyn baa jira aan ku oolin hodheelkan oo kale. Yacni waxaan isiri waxaad soo gashay malaa marmar baan isiri shaydaanka iskaba naar, meelihii la sheegi jiray waa dhisanay. Marka Jaamac Karaacin waxaa le waa dadaashay saaxiibka, maadaama Faarax saaxiibka yahay, annagana waa walaalkayo, waanu salaamanaa, hambalya baanu leenahay. Hodheelkiisan aadkaba qiimaha badan uu bulshada u sameeyey aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsan tahay.
Adiga xabiibti mudan, waxaan ku faraxsanahay ka qayb qaadashada barnaamijka fanka iyo sugaanta inaad maanta dacaladeeda kala fadhidaan, farxadda iyo damaashaadkana aynu ku sugnaano hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dabcan waxay isweydiiyaan Faarax Murtiilow, daawadayaasha ama taageerayaasha ina daawanaya meel kastoo ay joogaan ama shacabkaaga aadka kuu taageera, waxaa lagaga bartay majajalooyin qosol badan ama dadka inaad farxad geliso. Bal horta marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, sidee baad u aragtaa magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar? Maxaad kala kulantay?
Magaalada Caynaba aad iyo aad baan dee dadkayga waan ugu yimi oo aad iyo aad igu heelana, aad iyo aad ii jeclaa. Waxaan ugu soo noqday dadkii oo farabatay. Anigoo yar baan ka tegey oo odaygii 180 jirka ahaa iminka uu qolo yahay aan ka tegey anigu. Odaygii 80 jirka, oday awowgii aho 80 jira aan kaga tegey, maanta waa qolo, waa hebel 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 baan anigunay. Ma hebelkaan ka tegey anigu berigii odaygii weynaaba awow sagaalaad ku ah? Haa, awowgii sagaalaad wey. War dadku maxay tarmeeno farabateen, maasha Allah. Taasi waa taa.
Waxaan kaga yar ku gelinayaa, waan halkan ka faaidsanayaa heesta Yaryaro Yaryaro lagu waalay oo lagu yidhi noo macne. Haddii wiil yar lagu dhalay maxaa xanaaq keen? Waa lagu dhalo, farxad inaad farxdaa bay ahayd. Dadka tutaan bay fahmin taas intaan ka qanciyo. Imika artay waxa weeyaan dadku adigoo iska yar oo iska yar, marka horeba iska yar baad iska guursanaysaa, adoo yarba iskuul yar baad iska gelaysaa, marka horeba iska yaryahayba. Dabeetana sheeko yar baad ina yar baad baranaysa, iyadoo iskaba yarba iyadu oo dhega dhego waxba dalooliyaan hayn baad la sheekaysanaysaa. Waraaq yar baad qoraysaa, dabeet jacayl yar baad ugu qoraysaa, dabeetana jawaab yar baad ka helaysaa, dabeetana shaqa yar baad helaysaa, lacag yar oo naf lahayn baad soo helaysaa. Dabeetana muxuu ahaa habar yar baad u tagaysaa, habartaa dabeetana xagbad yar baad galaysaa oo naf lahayn. Dabeetana xagbad yar naf lahayn markaad soo geshid, lacag yar baad soo helaysaa oo naf lahayn. Dabeetana suul yar baad iibsanaysaa oo isku markii horeba kala kaanoo suul yara ta yar baa lagu xidhay, timajaro yar baad u tagaysaa, isba meesha lagaga tegay oo ayaa kugu barbaranaya timajaro yar meesha lagaga tegey. Taalo yar ku jiray isaguna dee lama yaqaanay. Dabeetana oday yar oo aan naf lahayn baad sii wadaysaa, adeer baan doonaya raacaysaa, walle maska kaa raacay namari waaye inantana siiya, waxba sheegi maayo isagu. Haddama milgihii iyo ixtiraamkii iyo wax ma jiraan. Wadaad yar baa lagu yeedhay oo dhowr aan muxuu ahaa aan dee sheekh caalim ahayn ma tukata haa kaali gabadha loo meheri, wax kale la odhanaya sheekh ma tahay, caalim ma tahay, sheekh yar baa ku meherinaya. Dabeetana aroos yar maalin ay u dhigaysaa iska cayo kala taga. Dabeetana heesa baa loo tumaa, dabeetana keeg yaroo aan dhaqankeena ahayn baad jaraysaa, iyadii toob yar baa loo gelina. Marka intaas dhacdo wax wada yarar bay ahaayeen ayaa gabadha umulaysaa. Ila waa iska ciyaaraysa marka hore, iska ciyaar ciyaar bay ahayd. Dantii baa imanaysa, way baahanaysaa, ilmiba buu doonaya, caanuu doonaya, dabuu doonaya, daryeel buu doonaya, kawarhayn buu doonaya, iyadii kawarhayn bay doonaysaa. Dantii baa imanaysaa, isagii inantii qasab canag bay ku noqotay hooyo filgaranaysa inay ilmaheeda dhar fiican u xidho, inay lirgiso, in muxuu ahaa.
Murtiilow, dadka qaybahooda kala duwani heestaasi Yaryaro haddaynu dib kusoo yaro laabano, dabcan bulshada qaybaheeda kala duwan heestu magaceedu horta waa Yaryar haa, laakiin dadka waxay isweydiiyaan heesta Yaryaro waxaa loo bixiyey, inkastoo aad sheegto tiri wixii oo dhan arooskii oo dhan baaba iska yarba, wax walba iska yari. Marka heestaasi fikirkeedii intee in leeg bay kugu qaatay inaad samayso? Waayo waa hees, waa wax yarde, sidee looga fikirayaa? Kolley waxaan u malaynaya inay adag tahay oo waayo dee bulshada qaybaheeda kala duwan way isweydiiyaan. Marka heestaasi fikir intee leeg baa ku baxay waan odhan karaa?
Marka wax samaynaysid wax ma waa laba arrimood. Mar wax weeyaan filin maskaxdaada ku duubnaa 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 ilaa waxaad soo martay iyo waxaad soo aragtay oo heesa mar ku imanaya, waxaad soo aragtay oo dhan iyo wixii dhibaato kusoo. Iminka hees wadaniyaa jirto halkan in badan baan duurayo, dunida aan meerayo, anoo da'yar baan ku daalo, dagaaladii baan ka qaxay, degelka aafiyey, dalxiiskumaan aan maqnayn ee dadii wadin darsaday aan wadin darsaday. Marka maxaan sheegayaa? Anoo da' inaan dhoofay oo caynkan yaa. Marka hees yarada wax weeyaan wax maskaxda ku duubnaa oo in badan arkay ina yar oo riixanaysa busheer yar oo muxuu ilmo yar sideetay, isagoo in badan lama arko oo dee teenage ama 16 jira ama 17 jira soo lama arko laba yar oo isguursaday mar walba, soo lama arko muxuu ahaa dagaal inuu dhaco. Oo imika marka beri aan yaraan jiray, markuu aan yaraan jiray oo dagaal yar u dhacay, waa ay dhacayrkii dadkii aan ka qaxay. Haa, mar kale aan yaraan jiray oo dagaal yar u dhacay oo tahriib yar aan galay, dee waan galay, oo doon yar soo koray, waan koray dee, oo carab yar aan tegey dee waan tegey dee, ya yalla walad yar waa naga bax waa laygu yidhi dee. Yahu dee qayb baan ku leeyahay, yahu carab yur aan way jirtay dee, naga tagaan cunay anaga yur baan aadaynaa, oo yur buu soo kacay way jirtay, yur baan kacay dee, oo kaam yar aan galay dee waan galay dee, baraf yarna igu daay dee wuu igu daay dee, ya oo foom yar lay dhigay dee waa lay dhigay dee, ya saxiixna la yidhi dee waan saxiixay dee.
Ku guda jiraa daahfurka barnaamijka fanka iyo suugaanta, halkaanu ku suganay waa Hotel Shacaynaba. Balse hote intaynaan gudagelin qeybaha barnaamijka waynu isu dambeyn doonaa daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa heesta daahfurka barnaamijka oo Sacdiya. Daawasho haboon.
Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin.
Xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo, nin maalum baa hantiya midhada geel kala baxo. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee. Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, Sacdiya ka mudho hablaa, wataa ka dhex muuqatee.
Kole waxaan malaynayaa caawa inaanay farxad inaga maqnayn, waayo Abwaan Farax Murtiile barnaamijka inagula sugan. Bal aan milicsada dhinaca Samsam Sharaf. Samsamey, sidee baad aragtaa magaalada Caynaba? Se maxaad kala kulantay intii aad joogtay? Maxaa ku cajabiyey baa la odhan karaa?
Horta magaalada Caynaba waxaan u arkaa magaalo u qalanta markasta in lagu soo noqnoqdo oo la yimaado, waayo hawo wacan bay leedahay, deerooyin baan ku arkaya horteeda iska marmaraya. Runtii waxay leedahay waxyaabo ka duwan gobolada kale oo geeriyo imika hortaada lagu lisayo oo caanihi imika lagu siinayo fresha, waayo annaga waa caanan baa lanagu dhahdaa, waxa cad ma dhibsanaa moogta, iyadoo la lisayo ma aragno, laakiin isagoo la waraabinayo iyo isagoo waxaan dad bulsho oo jajaban oo fanaaniinta u jajaban oo soo dhaweynta u jajaban oo riyaal sidiinan oo kale iyaguna u howlan inay soo dhaweeyaan martida hadba gobolka ku sugan. Yacni maaha gobolan ilaawi karo runtii Caynaba. Waxaan leeyahay horumarkaa inay hore uga sii marto insha Allah ayaan rajeynaya. Aad baan ugu faraxsanahayna la joogitaankayga iyo imaanshahayga.
Magaalada Caynaba maxaa kuugu la yaabka badnaa muddadii koobnayd aad ku sugnayd?
Runtii ku odhan maayo waxaasaa dee aan la sii fajacay, ku odhan maayo. Qudhaydu waxaan u imiday inaan arko meelaha astaanta u tahay Caynaba. Marka Faaraxoo madaxa isqabtay baa igu la yaabadna, waar mee bardihii yidhi, xagugan waan barduhu halkuu ahaa, ma geed buu ahaa, ma loox buu ahaa, talo sidoo absin, waar bardihii mee, waar bardihii mee oo baroortay misaan barduhu waa muxuu ahaa, mise lagu yidhi geed weyn buu ahaayo la kori jiray. Anu waxaan ismoodayay dee wax khataro meel la gelayo laga heesayo iyo ummaddan oo kusoo dhaweynayso may qaxeemaad lacaga tegeen. Marka aniga layaabkayga waxaa Faaraxoo dhagaas qabtay oo bardihii dadka weydiiyey, war bardihii mee. Marka intaasay kula yaab badnayd runtii.
Aad baad iiga qoslisay Samsamey. Weli geedka bardaha la yidhaahdo maxaa laga cunaa oo ku yaalla baad odhan kartaa? Se weli ma maqashay geedka bardaha?
Anigu barda halka ka maqlay imika bardihii mee baan kula yaabay, baan kule oon lahaa ma meel ma meeshii dhanaydeen ku heesanay baa baaba'day mise qoomiyad na soo dhaweynaysay ayaa ka guurtay meeshan?
Waxaana ku guda jiraa barnaamijkii fanka iyo sugaan. Halkaad nagala socotaana waa TV-ga caalamiga Universal Studio ku leeyahay magaalada Caynaba. Goobta aanu hadda ku sugannahay waa hotelka caalamiga Isha Caynaba. Mar walbana waxaan halkan uga mahad celinayaa kamaramaanka iyo soo saarista muuqaal qaadista quruxda badan idiin soo gudbinaya Salaaban Nuur. Weli waxaan u gudagelayaa qaybaha kala duwan ee barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan u gudagelayaa Samsam Sharaf iyo heesaheedii kala duwanaa ee macaana. Samsamey, heesta kugu horeysa aada halkan ka qaadaysaa waxa weeye heesta Nooli Kulante. Bal heestaasi ayaanu doonaynaa ereyadeeda iyo laxankeeda iyo qisaday ku timi inaad nooga yar warbixiso.
Horta Nooli Kulante ree Caynaba ay sii jeclaysiiyey baan odhan karaa runtii. Waxay ahayd intii aan heese ka qaadayay meesha tii ka cajabisay ay codsadeen in lagu beyso. Nooli Kulante waxaa sameeyey abwaan ka tirsan kooxdayada Nice Stars, abwaan Maxamed Shafeec Dhismo Noole. Anoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan aadka u quruxda badan ee hoteelka Isha Caynabo, waxaan ka salaamayaa kooxdayda ballaaran Nice Stars oonan marnaba ilaaweynin. Maamaday Ubax Daahir Ibraahim waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Yuusuf Sheekh Muumin Samxaayo, waxaan salaamayaa Raxma Rasmi, waxaan salaamayaa Xayaad Xikma, waxaan salaamayaa Maxamed Dowlad Sacad baanan ka tegaynin.
Runtii ma way badan yihiin, ma soo koobi karo. Aad baan u salaamayaa kooxda Nice Stars, madaxeygii majeega waan salaamayaa, taageerayaasheeda waan salaamayaa dhammaan. Waan salaamayaa abwaankayga Maxamed Shafeec Dhismanoole. Laxanka waxaa saaray Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo oo musicianka kooxda Nice Stars ah, isla miisigana isagaa ku laray heestu. Kolley waxaad arkaysaan inay tahay qof aad u boholiyoobayso amba aad jeceshahay oo meel fog kaa tegaya. Hooyadaabay noqon kartaa, walaalkaabay noqon kartaa, saaxiibada amba saaxiibkaa, waxay noqon kartaa xaaskaaga amba ninkaaga. Yacni qof kasta oo ku dhow oo tabayso oo kaa tegaya ayay noqonaysaa heestaas.
Weli daawadayaal, waxaan dhex mushaaxaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Weli maynaan kala dhammaan. Bal haddaba aan inagu celiya mar labaad iyo mar saddexaadba Abwaan Faarax Murtiile iyo wixii kala qabsaday Jiniska.
Horta intaan Shiiska gelin, waxay tahay hees beri hore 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 aan sameeyey, Caynaba sameeyey. Curubtii magooshay carfi iyo udgoonba cadilkay ku saaro, luquntana cabaaryaha camankiyo garaaraha, can baruud lamoodi, can baruud lamoodi, sida cuunki Caynaba kay wada cagaarto, cusub iyo ogbaadlo laga waayin cawskiyo caleenta iyo geeda indhu kugu cabirayan, caqligaadu ronto inshadan ku eegaan kugu caafimaade, hay caraabin weliga cid lahay igu dhaafini, igu caawi sheekada. Waay wada habin, maxaa loo qaylinaya? Inaga maxay ka tahay farxaddu maa? Marka istaan inan baa soo guursaday inan Jaynaa, wuxuu u keenay eedadii oo soo korisay oo doonaysa inuu inanteeda guursado. Carruurta xaggana lama qasbay, dee waa loo guuriyaa. Dabeetana Waa timi hooyo wata China sidee dee halay guuriyo. Alla maxaan Shiinaysada ugu buraanburaa, alla maxaan ugu heesaa, ilaa ma afaqaanee. Dabeetana waxaan ku dee hees waddada dheer bay noo dhistay, waddada maarta dheer iyagan ka dhaxlay mogta. Dee jikijan u adeer u heestay. Najaa qurxoone inkastood yaara jaanba tahay, namara jimir yarey inkastood wada jaanji tahay, najaa qurxooney inkastoo jikijaan ku dhalay, najuuj wamaajuuj ayaad jaallahooda tahay. Na waxaa jira arlada Jaynaha u badan oo Maraykanka jeesayo juuqba looma dhaho. Hadduu Maraykanku maago Maraykanku, no, sorry, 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 we're doing negotiation, oo Maraykanka jeesayo juuqba looma dhaho. Annaga laakiin Jaynuhu beri bay jidkan dheer noo dhiseen, juk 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 jam. Dabeetana islaantii inantii waxay dhashay inan yaroo Jini Soomaaliya. Islaantii bay kaga tagtay, inankiina baa ooyey. Waa islaantii inankiina wuxuu bartay cod yaroo ah bartay cod weyn ayey waa caloosha ku miyaa xanuunsan. Waxay tidhi ayeeyo jirkaygiyo jaynaysoyada jarmaadaada saakabi jaw ku tidhi tolkeed reerarka baanay booqato indhaha isla jibiqsan yihiin, jaaladeed bay gaadhay oo dherarka isla jagabsan yihiin, dumar bay la soo joogaysaa wejiga isla jabacsan yihiin, dadayay la soo jaasaysaa timaha isla jidhibsan yihiin, dad bay la joog joogaysaa xubnaha isla jilicsan yihiin, iyadoo jagam jagam labay soo jaf odhan mar iyadoo waxaa ku hadlaysa maxaa ku dhacay waa sida uga ooya ee adag ku ooyaa kii anaa ka qaaday anaa Chinese waxaan ka qaaday mogta Faadima in yar ka qaaday inankeeda baan qaaday. Chakama nya cho cha he hu ha ya hu ha hu ha ha ya dadka bay ku dhigay ma ha hu na ma hu wa ga yani way magdo dabeetana sheekadii islaantii waxay tiri hooyo inanka ku xigay wuxuu guursaday Samatar mawaaw iyo Chinese. Hooyo waxaad soo guursataa inan kula midaba oo kula dhiiga oo kula wadan. Wuxuu qaatay Afrikaanka inan buu keenay Kongo ku dhalatay oo layaa kolokolo dhakadhaka wasmaama kolokolo dhakadhaka my color my color ex kolokolo dhakadhaka my color from Africa mama kolokolo dhakadhaka. Laba cashar muslim bay ahayd ee ha loo heeso oo si fiican loogu heeso. Islaami bay soo wada ururisay. Kora kora dhaka dhakey madaxa buuray kora kora dhaka kora kora dhaka dhak miyaad uun soo shidan karta madaxa buuray kora kora dhaka dhak kora kora dhaka dhak ma mashcarad ayaad odhan kartaa madaxa buuray kora kora dhaka dhak kora kora dhaka dhak ma malcaamad baad ubad kagay madaxa buuray kora kora dhaka dhak kora kora dhaka dhak miyaad maydhax soo tiiri kari madax buuray kora kora dhaka dhak kora kora dhaka dhak muqmadii miyaad jari taqaan madaxa buuray kora kora dhaka dhak kora kora dhaka dhak inkastoon madow wadanaho meel ku wadanaalo kora kora dhaka dhak kora kora dhaka dhak.
Gebi ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobinaa barnaamijkii fanka iyo suugaantaad si toos ugala socoteen TV-ga caalamiga ee Universal oo idinkaga imanaya magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana marnaba halaamayn hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba aanu ku sugannahay. Waxaana barnaamijka igala qayb qaatay abwaanka Faarax Murtiile iyo welibana Samsam Sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Heesta ugu dambeysan daawadayaal barnaamijka kusoo gunaanadeynana waa heesta inantiisa uu qaaday abwaan Faarax Murtiile oo la yidhaahda Nida. Waxaan idin leeyahay daawasho aboon.
Indhowron edebsaney, aqoonta wanaagsan iyo asdub hooyadow ege. Leedahay aragsaney, indhowron edebsaney, aqoonta wanaagsan iyo asdub hooyadow ege. Hailan, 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 hailano iliyo cawri balaw. Hailan, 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 hailano iliyo cawri balaw. Sidan hooyada, sidan hooyada, iyada dinkeeda iyo afkeedu gaabay adigu urursanow. Sidan hooyada, sidan hooyada, iyada dinkeeda iyo afkeedu gaabay adigu urursanow. Miday ubax soo baxay cadceedii arooryaday, ugbaadkii xaashisaala quruxdood weyney. Miday ubax soo baxay cadeedii arooryaday, ugbaadkii xaajisaala quruxdood weyney. Haylan, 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 haylano iliyo cawri baraw. Haylan, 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 haylano iliyo cawri baraw. Sidan hooyada, sidan hooyada, iyada aqalkeeda iyo siday ubadka u dhaqday adigu reeruga adkow. Sidan hooyada, sidan hooyada, iyada aqalkeeda iyo siday ubadka u dhaqday adigu reeruga